Walaalayaal, saad muuqaalka ka arkayseen hadalkayga ka horreeya, waa hooyo dhibaataysan oo carruur dhibaataysanna haysata, ayna u dheer tahay iyadoon haysan yacni awood dhaqaale oo ay ku xanaanaysa carruurteeda xanuunsan.
Wejiga caloolagiiba bararsan.
Maalintii aniga igu horreysay waxay ahayd waxaan ku arkay iyadoo labadaba laba silsiladood ay gacmaha ugu xidhan yihiin oo midba dhinac kale ka socda. Runtii arrinkaasi wuxuu noqday mid yacni qof kastoo arka yacni dareenkiisa wax ka beddelaya. Sida muuqaalka idinka muuqata, hooyadaas yacni in muddo aba dadkaas way haysatay awood dhaqaale oo intaa yacni ay wax ku samaysana maysan haysan. Saasoo ay tahay, waxay nooga baahan tahay yacni gurmad dhaqaale bay nooga baahan tahay, waxay nooga baahan tahay gurmad caafimaad, sababtoo ah waxaynu nahay dad muslimiin, waxaana inagu waajiba inaynu mar kasta yacni isku gargaarno, iskuna kaalmayno yacni awoodaheenna. Maalinkii aan hooyadaas arkay, waxaan baraha adeega bulshada yacni ku soo qoray maqaal aan kaga hadlayay yacni dhibaatada hooyadaas leedahay. Waxaa jiray dad badan oo ka jawaabay arrinkaas, qaarkood gudaha joogaan, qaarkoodna dibadaha joogaan. Ummaddeenu waa ummad khayr jecel, laakiin waxaan jirin codkii sheegi lahaa dadkaas noocaas ay nagu dhex nool. Hawshaa waxaa yacni qaybteeda iyadna igala qaadatay walaashay Khatara Cumar Samriye, oo iyaduna intii karaankeedaa gaarsiisay, intii awoodda u lahayd ay gaarsiin karaysay. Sidaasoo ay tahay, waxaa dad muxsiniina oo walaalaheena oo ku nool yacni adduunka dacaladiisu ay markiiba ii soo direen inay kaalmo hooyadaas la soo gaari doonaan intii awooddooda. Waxaa yacni hadda ii soo gaadhay lacag qadarkeedu dhan yahay $130 oo dadka walaalaha muxsiniintii ay hooyada ku soo kaalmeeyeen. Lacagtaas oo inta badan ka kala timi gabadh walaasheen oo la yidhaahdo Hodan oo ku sugan Jabuuti, gabadh walaasheen oo la yidhaahdo Nuure Cabdilaahi oo iyaduna Boorma joogta, gabadh walaasheen oo la yidhaahdo Fatxiya oo Boorma joogta, gabadh kale oo walaasheen oo iyadna la yidhaahdo Filsan Maxamed, iyaduna Boorma joogta. Wiil waxaa jira Dudub Cusmaan la yidhaahdo Switzerland jooga oo isna wixii Ilaahay karansiiyey yani hooyada u soo geystay. Intaasi maaha mid dabooli karta yani baahida iyo dhibka ay hooyadaasi qabto. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad yani kaalintiina aad soo buuxisaan. Kolleyba adduunkan waa laga tegi, qof walibana wuxuu haysto yani waxa uga wanaagsan wixii uu sii horumarsaday. Meesha la tegi doonaana meel maaha yani waxyaalo kale ka shaqaynaya, laakiin waa meel camal wanaagsan uuna ka shaqaynaya. Marka walaalayaal, waxaa idinku dardaari lahaa oo idinku waanin lahaa oon idinka codsan lahaa inaad hooyada wixii karaankiina aad yani ka soo caawisaan. Sida idinka muuqata, halka ay degan tahay waa buulkaas yar, weliba kira ay ku degan tahay. Marka walaalayaal, inta ka dhima waxaa ku dari doonta hooyada, waa hadli doontaa Khatara walaasheen, iyaduna kelmad bay idin odhan doontaa. Khadra.
Hooyadan haddaan ka hadla dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed. Maalintii ugu horreysay aqalka hortiisaan ku arkay. Kadib anina ii suuroobin inaan la hadlo, aanan hadal badan yeelan, ayaa waxaa dhacday inaan haddana aan si kadisa isku dhaafnay. Waxaa dhacday in walaalkii Axmed Suldaan Saleebaan uu soo arkay, uu suuqa ku soo arkay hooyadan iyadoo dhibaataysanoo suuqa wareegaysa. Kadib ana aan raadinayay in badan kuna howlnaa halkaan ka heli lahaa iyo meeshaan ugu hagaagi lahaa. Anan jeclaa inaan caawiyo dadka walaalaha iyo muslimiintana aan ugu sheegay inay caawiyaan. Kadib wallaahi aad baan ugu farxay habeenkii Axmed uu soo qoray hadalkaa. In badan baan ka wada hadalnay ummad badan oo Soomaaliyeed, anaan ku taraygareeyey inay soo caawiyaan. Alxamdulilah, intii horta Ilaahay uga qoray iminka way heleen. Waxyaabo badan inay u qaban karaanna dad badan ballanqaadyaan uga haynay. Hadduu Ilaahay intaa caafimaadka noo daayo, waxaanan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, wax dadku way jecel yihiin inay ajarka la baxaan, laakiin ummaddeenu war bayna isku haynin. Waxaan mar walba u sheegayaa in ku boogaadinayaa in ummadda inaga hooseysa, ummadda liidata, ummadda tabcaanka in la caawiyo.
Inankii adeerkooda ahaa ee u xigay ee wax noo tarlaa noo shaqayna waa bilaa awood, waa bilaa taqwad, wuu wada bararsan yahay.
Habeen hurdo ma seexdo, halkaa buu seexdaa. Wuu neeftuuraya, naqas buu leeyahay, dhiikar buu leeyahay, wuu wada bararay, macaan buu leeyahay, awood uu dhaqtar ku tagana wuu waayey. Anna waxaan ku geeya ma hayo. Anigu ilaa 3 sano ilma igu jira. Awood aan ku tago keligay dhakhtarka waan waayey. Hooyo meli, aabbe meli, walaal meli. Soomaali Nebi Maxamed maahine. Wax miciinoo iga reeba iyaga ma hayo. Odaygiina ma hayn karayo. Yaa wax nafaqa aan cunno ama odaygu cuno ama dadkan ay cunaan ma jirto. Wax adduun weynoo ku baahi baxa ma jirto. Marka xaalkaygu waa sidaa, noloshaydana waad aragtaa. Hantina melihi, intaa yaran iminka aan deganayn galana kiraygu tahay. Maalin haddaan jiibsado waa lagu lahaanayaa. Wax iga bixinayaan ma jiro sidaan Ilaahay maahine. Yaa risina melihi, awoodna melihi. Waka Ilaahay iyo Soomaalina Maxamed uga sugaya.
Caruurta.
Calaykum salaam. Waad mahadsantihiin. Wixii la ii tarkayaa la ii tar. Hanti degaan gurina meli, booto meli, waxa meli, adduun meli, miyi magaa baadiye meli, saabaana xaaladayda xagaaba ku dhamaystirsan.
Carruurtaada waa imisa? Imisa?
Afar yaryar iyaga ka yaryar baa midba meel baan geeyey. Marka waan iska dhibaataysan.
Labadana.
Dee labadana waa kuwa labadii waaweynaa. Waagii hore maahana iminka iguma hayso. Laakiin way baxsanaysaa. Waa inan, waa cawrad maaha. Rabadaantii hadday naga tagto inan bay ku dhashay halkaa tuurtaa. Aniga odayga oo odayga xanuunsanaya. Ana sidaa maan u cusla. Yaa soo aslo keligay labadiyadoo keliyaata. Waxa micina nala aasana waa naga.
Walaalayaal, aan isku naxariisanno hooyadaasna, aan yani kaalmo degdega la soo gaarno intii awoodeenna. Nin waliba yani waxa uu shaqaysto uunbaa maalinta kale ee qiyaamana ka horreyn doonta. Waxaan hadda hooyadaas yani siin doonaa yani qadar lacaga oo gaadhaya $130 oo ay u soo direen dad muxsiniina oo walaalaheena. Ina ay aniga igu soo hagaajisay, ina ay ku soo hagaajisay walaashan Khadra Cumar Samriye. Intani maaha in dabooli karta baahideeda, maaha yacni in marka xaalka yacni dhulka aad aragtaan in wax u qaban kartana maaha. Waxay nooga baahan tahay, walaalayaal, gurmad intaas ka badan. Marka.
Waad mahadsantihiin maama. Idinka iyo Soomaali Nebi Maxamed waad mahadsantihiin.